Ujeedadeenu waxa weeyaan siyaasadaha madaxweynaha waxaa saldhig u ahaa in isbeddel la sameeyo. Isbeddelkaas kow waxaa ka ah in reform lagu sameeyo institutionska dowladda sida ay u shaqeeyaan. Xukuumaddu siyaabaha markaa ay kula dagaalami karto wararka khaldan waxa weeyaan inay iyadu leedahay nidaam war isgaadhsiineed oo isku xidhan. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha strategic communicationka iyo xidhiidhka dadweynaha, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda iyo Mubaaragar oo ah, maxaan ku dhahdaa, professorka barnaamijkan leergarayn doona haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha matalaya hay-adaha kala duwan xukuumadda, hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay hay-adaha madaxa banaanba. Waxaan is leeyahay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani si fiican baa loo taabtay oo mas-uuliyiintii iyo wasiiradiiba ay uga hadleen. Ujeedadeenu waxa weeyaan siyaasadaha madaxweynaha waxaa saldhig u ahaa in isbeddel la sameeyo. Isbeddelkaas kow waxaa ka ah in reform lagu sameeyo institutionska dowladda sida ay u shaqeeyaan. Qeyb buu ka yahay markaa kani reformkii institutionska dowladda lagu sameynayey. Horumarka waxyaabaha laga cabiro waxaa ka mid ah cumuqa ama gundheerida ay institutionskaasi amaba dowladdu ay leeyihiin. Haddii institutionskeenu ay xoogeystaan oo institutions, maxaan ku dhahdaa, sida ay u shaqeynayaan iyo procedureska ay leeyihiin iyo xeerarka u degan, maxaan ku dhahdaa, ay yihiin qaar dhisan oo dhammaystiran oo lagu dhaqmo, waxa weeyaan si fiican buu institutionkaasi u gudanayaa shaqadiisa iyo waxa uu doonayo inuu qabto. Inta badanna waxaa laga yaabaa marka inaanay muhiim noqon qofka madaxa ka ah ee institutionka heerka ka ah, laakiin ay muhiim noqoto dadka waaraya ee harhaya ee inta badan institutionka joogaya. Marka war isgaadhsiintu xilligan maanta aynu nool nahay waa wax aada iyo aada u muhiima. Waxaan loo nool nahay waktigii warka, information age baynu ku jiraa, haddaynan post information age ba ku jirin. Marka runtii waxa aynu u baahan nahay maanta waxyaabo fara badan oo dunida laga yaabo inuu amaba amniga khalkhal geliyo amaba dhibaatooyin waaweyn abuuro. Waxaa ka mid a wararka qaldan amaba disinformationka in la sameeyo. Xukuumaddu siyaabaha markaa ay kula dagaalami karto wararka khaldan waxa weeyaan inay iyadu leedahay nidaam war isgaadhsiineed oo isku xidhan oo, maxaan ku dhahdaa, la garanayo inuu institution ka soo wada baxay. Warka markaa ay cid gaadhsiinaysaa marna waa war institutionka u khaasa. Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda biyaha oo kale haddii ay biyo ballaadhin meel lagu sameeyey ka warramayso, waxa weeyaan ama ceel biyood iyo arrimo biyo la xidhiidha ay ka warramayso, waxaa laga yaabaa inay taasoo keliya ta ay dee taabanayso. Laakiin tiise wasaaradda arrimaha gudaha oo kale arrin amniga ku saabsan haddii ay kala hadlayso dadweynaha kala hadlayso, waxaa laga yaabaa inay kulligeen wada saameyso, wasaaradaha oo dhanna for one way or another ay u saameyso. Marka kow waxa aynu ka faa'iidanaa wuxuu noqonayaa in fariinteenu ay noqoto fariin mida oo wada socota oo institution ka soo baxaysa, oo institutionka markay ka soo baxaysana raadraac, maxaan ku dhahdaa, leh in laga tegayo oo marka dambe la arkayo, oo platformyada la abuuray maanta kuwa waxyaabaha laydinku tababari doono ka mid a dee raadraac bay haddii Ilaahay yidhaahdo noqonayaan. Sidoo kale wasiirada waxay siinayaan discipline.
Inaanu wasiirku golka fuulin ee laakiin institution ka dambeeyo. Qof kasta oo bini aadamana hadalkiisu wuxuu quruxaystaa marka institution, maxaan ku rahdaa, uu ka dambeeyo. Had iyo jeer goloka fuulku waxaa laga yaabaa inuu keeno, mahmaa uu qofku aftahan yahay, hadalka odhan og yahay, kala dhigdhiga og yahay, haddii aan diyaargarow ka dambeeyaa jirin, goldolooluu yeelanayaa, si uun baanu goldoloolo u yeelanaya. Waayo, wasiirku markuu hadlayo wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka hadlayaa had iyo jeer dee inay xog noqoto. Xogtaasina dee soo diyaarin iyo soo baadhis bay u baahan tahay, statistics bay u baahan tahay, mowduuca waxa laga yidhi bay u baahan tahay, dowladdu hadday hore wax uga tiri inuu ogaado ayay u baahan tahay. Haddii mowduuc uu ka hadlaya mowduuc research iyo cilmi baadhisi laga sameeyey, mowduucaas wixii laga qoray iyo wixii laga yidhi bay u baahan tahay. Marka xafiiskan waa xafiiskii intaa usoo shiilayay ee usoo karkarinayay si wasiirkii ama hogaankii wasaaraddu amaba hay'addu marka ay doonayaan inay mowduuca ay ka hadlaan ay iyagu cad bisil u cunaan. Marka runtii shaqadiinu dee shaqo fudud maaha ee waa shaqo run ahaantii aad iyo aada u culus oo muhiima. Waxaa kaloo muhiima, dee qof waliba wasaaraddiisiibuu ka tirsanaanaya oo wasaaraddiisiibuu ahaanaya, wasaaraddiisiibuu u shaqeynaya. Xafiiskanna wuxuu ina xidhiidhinayaa uun sidii wasaaraduhu ay markay arrintaa warisgaadhsiinta tahay ay u wada shaqeyn lahaayeen ee u socon lahaayeen. Dadka mar war baynuu sheegaynaa oo, maxaan ku dhahdaa, wax cusub baynuu sheegaynaa, mar mushkilad dhacay baynu maamulaynaa oo waa crisis management. Maxaan ku dhahdaa, mar kale maxaan ku waxaynu ka fal celinaynaa dareenno jiro oo narrative ayaynu sameynaynaa oo aynu abuuraynaa. Mid walibana waxaa laga yaabaa dabeecad gaara iyo si gaar ah inay yeelato oo ay u baahato. Marka waxyaabahaasoo dhan guidelines-kaynuu raacaynay, sidaynuu sameynaynay, sidaynuu abuureynay weeyaan nuxurka maanta aynu, haddii Ilaha idhaahdo, tababarkan ku qaadanayna. Waxaa kaloo iyaduna muhiimata kale ee la xidhiidhay astaamaha oo iyaduna run ahaantii muhiima, oo qofku sida uu eg yahay in, maxaan ku dhahdaa, documentku markuu qofku isagoo halkaa yaalla arko, intaanu akriin u garto cidda ay ka soo baxday, run ahaantii uu garto. Loogooyinku isku mid yihiin, qofba aanu loogada uu isagu doono aanu isticmaalin, laakiin loogooyinka aynu isticmaalana ee wasaaraddu isticmaalayaan ay isku mid yihiin iyo dowladoo dhami, kalarada la isticmaalayaa ay isku mid yihiin, astaamaha kale ee u baahan iyagana la isticmaalaya ay iyaguna isku mid yihiin. Runtiina waxaa runtii mahad gaara iskale Kamaal Axmed Cali, la taliyaha madaxweynaha, oo arrintan barbilow ilaa dhammaad, maxaan ku dhahdaa, fikraddeeda iyo ka shaqaynteedaba. Wasaaradaha kale way caawiyeen, wasiirka dastuurka iyo aniga iyo runtii wasaaradda warfaafinta. Wasiirkii intaanu tegin markii shaqadani ay bilowgeeda ahayd, runtii shirarkii ugu horreeyey ay intaasiba ay qeyb ka ahaayeen. Shaqadaasina haddii ay sidaasi ku bilaabantay, waxaana inoogu xigi doona insha Allah in erey bixinta iyo af Soomaaliga aynu qorayno isaga laftiisa sidii aynu u midayn lahayn. Af Soomaaligu wuu hadhay luuqadaha, dee waa laga shaqeeyaa, waa la horumariyaa ereyada cusub ee soo kordha, amaba ha noqdaan teknolojiyadda sida loo isticmaalayo, waa la bahaleeyaa. Hab qoraalkeena iyo sidaynuu qoraniyo waraaqaha iyo sidaynuu qorayno iyo farshaxamadaasna iyo ereyada sidii aynu wax midaysan u heli lahaynna, ereyada maamulka la xidhiidha oo aynu dee ka shaqeyno inta badan, iyaguna haddii la yidhahdo waxaa laga yaaba inay stageka labaad ay noqdaan. Waxaan markaa idinku boorinayaa tababarkana serious u qaadataan, aa ogaataan facekii xukuumadda ayaa haddii la yidhaahdo noqonaysaan, wixii xukuumadda ka soo baxayay ayaa karkarinaysaan. Marka hawshaas ha yaraysanina, hawl aada u culus baa laydiin diray oo laydinku aaminay. Tababarka waa 2 maalmood oo dhammaystiran. Marka inaydun tababarka, haddii la yidhaahdo, aydun sidiisaa u qaadataan, waqti badan gelisaan, fikradihiina ku dartaan, deetana wax fiican oo qurux badan shaqadii launch garaynteedii iyo nidaamkeedii aynu gudubno.
Waanu inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.